Waxaana jeclahay anigoo sharfaya inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo si uu kelmaddiisa kaga aadan munaasabadana taariikhiga ah uu nagula wadaago guddoomiyaha shirkadda aan jeclahay ee Hass Company, walaalkayaga Alustaad Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Magac laga miskiin maa, maqshir iyo maqribba waxaa looga yaqaanaa Qursheef. Soo dhowow si uu kelmadda kaga aadan ee munaasabadan loogu talagalay daahfurka saamiyada Somtel uu nagula wadaago magaca shirkadda Hass Company ee ka mida shirkadaha wadaniga ah dadaalka badan sameeye ee dalkeenna ka taabagala. Soo dhowow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأصحابه أجمعين، أما بعد. Madaxda qaranku say u kala sarrayso yaan guud ahaan u leeyahay, brotokoolka waa layga badiyaa. Ganacsatada shirkadda Dahabshiil Group, shaqaalaheeda dhammaan, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan runtii wax lagu farxo ah Soomaalidu shirkadaha ay dhistay iyo horumarka ay gaadhay iyo tallaabada maalinba maalinta ka sii dambaysa ee ay sii marayaan. Waxaad mooddaa Dahabshiil wuxuu soo dhisay runtii shirkaddan Somtel. Muddo badan baan maalgelinteeda maqlaynay, muddo badan baan waxaan maqlaynay inay kolba soo kacaysay oo step by step soo maraysay. Marka maanta iyadaa iskale curadkeedii weeye. Maanta waa curadku markuu dhasho magaca loo bixinaya dalla lama wadaajiyo. Marka maadaama shirkaddani runtii dadaal badanna dalka ugu jirtay, Dahabshiil ama xawaaladaha Soomaaliyeed runtii waa shirkadaha ugu waaweyn. Waxtarka ay qabtaan dadku ma garanayaan, waxay moodayaan dadku inay wax faa'iidaan qura. Waa urur caawiya dadka runtii xawaaladuhu, waayo waynu qaxnay, waa jabnay. Haddaan xawaaladuhu ahayn oo aanay saa u kala gudbin, dadkeenna wax maynaan gaadhsiinin, waxna ismaynaan tarnayn. Maanta dalkii waa ma step by step uu soo maro, waa soo hormaray Dahabshiil. Marka shirkaddan xog badan baan u hayaa, way soo dhistay, waa runtood. Maanta waxay joogaan meeshii saamiga lagaga darsan lahaa. La wadaajin mayno. Fursaddaydana waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa walaala isma indha buuxiyaan, oo runtii mahmahdaasi si xun inoo dishay. Maxay tahay? Walaalku haddaad shirkadda ugu yeedhato oo tiraa warkaale shirkaddan ka shaqayso, wuxuu ugu takrifalayaa siduu isagu leeyahay, waa baabiinaya. Marka waa la kala yar cararaa. Waxaa la mid a dowladaha Soomaaliyeed ee isa soo beddelay. Runtii guud ahaan caalamku way ku faanaan ganacsatadooda, way kaxaystaan, horumar bay gaadhsiiyaan. Investmentiga dal kale markaad gelinayso waa lagugu soo dhoweeyaa. 9 dal oo Afrika baan joognaa, waxaana loo soo dhoweeyaa maxaa kaa galay dalkii aan u dhalannay. Ninka ganacsadaha ee yimaada ee investment bixiya wuxuu xaq u lahaa inuu lagu ammaano, laguna garab galo, laguna hormariyo. Laakiin waxaad moodaa inay baryahan innaga inagu badatay investment baad meel soo gelinaysaa, markiiba waxaa la odhanaya war maxaa loo geliyey, war maxaa waxaanoo dhaqaala loo geliyey meesha, war nin baa qaatay, war ninkani xooluhu soo geliyey dalka oo dalku inuu faa'iido ku talagalay. Waan dareemayaa lacag aad u badan baa soo gashay Somtel. Waxaan odhan lahaa marka shacabka maaha cilladdu, shacabku waa dowladdu waa inay ku faantaa ganacsadeeda, inay ka faanta ma aha. Dowladaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ganacsatadooda u ildaloolaan oo ku faanaan oo ku hagaagaan. Laba shirkadood baa magaalada degan, Alberig iyo shirkad la yidhaaho Favori. Runtii investmentiga ay dalka geliyeen ee lacagta ay ku qaataan iyo investmentiga Soomaalida ganacsatadeedu gelisay ceryo dhul bay isu jiraan. Kii Soomaaliga kuma ammaanay waa ku caayay, kii kale ee ajnabigu waa ku ammaanay, waxna ma gelin. Dekedda maxaa laga qabtay? Waxba lagama qaban. Waxaan leeyahay marka runtii investmentiga soo galay ee shirkaddaa Somtel soo galay aad buu huge u yahay. Maxamed Siciid khayr Allaha siiyo, waa ganacsatada waaweyn ee dalka, waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku faraxsannahay haddaan ganacsatadii kale nahay. Waxaanse idinka doonaynaa dowladay Ganacsatadiinna ku faana, ha ka faanina. Shacabow, dhulkan Soomaali iyadaa isla leh, way wada leedahay. Waxaa laydinka rabaa shirkadaha aad leedihiin ee dalka dhaqaaluhu kuugu celinaya, ee shaqaale kuu samaynaya, ee faa'iidadii soo baxda guri agtaada kaaga dhisaya, dee inaad soo dhowaysato. Maxaa nin kaloo kuu keenay aan dalkaba wax ku lahayn? Waxaan mar labaad ku celinayaa horumarkaa saamiyada ee Somtel runtii waa fursad qaaliya. Anugu kolley waxaan ka mid noqonayaa saamilaha koowaad ee fura, waa ku darsanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dad kale inay saa ugu darsadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.